Haddii maanta shidaal la soo saari lahaa dalka Soomaaliya, waa faqrigaa ka bixi lahayn.
Shidaalka haddii la soo wuxuu u baahay cadaalad. Cadaalad dalal badan shidaal oo faqriya jiro oo madaxdooda ku targafisho, laakiin madaxda insha Allah haddii ammaanada u ilaaliso ummadooda waa horumarayaan.
Shidaalka waa laga tegayaa. Dunida hadda waxay maraysaa baabuurta in la jaajareeyo bay maraysaa. Mar dhow waxaa imaanaysa waa gawaari cadceedda qoraxda ku shaqeynaya, ma fahan? Maalinka aniga shidaalkeena yaa iibsanaya, shidaalkeena yaa u baahan.
Waxa dadka oo wada guud lama soo mala sameeye ee waxaa la sameeyaa bes wax qofka asaga ama dadka shirka qabsada waxay ayaga dantooda in la samaysanaan. Marka ummad dantooda leh fikiraya oo ummad kale ka fikirayna, marka khayraadkaas ma soo gaari karaa.
Waddamadii shidaalka soo saarta labada dhinacba way aadeen, oo waddamo ay barwaaqo u horseedan waa jiraan, kuwa ay dhibaato ay in xal u imaato maahane dhibaato cusub ay u abuurteen way jiraan. Hadda waxay ku xigtaa marka sidii looga faa'iidaysto.
Horta khayraadku waa wax la wada leeyahay, dalkaa la wada leeyahay, xukuumaddiisaa la wada leeyahay, ku dhahay dowladda nafnimadaa la wada leeyahay. Yacni haddii dad gaar la isku koobaan oo xukuumaddii dad gaar isku koobaan, ma khayraadka inay isku koobaan waxaa diidaa marka. Yacni khayraad kale lagama fiiriyo, wax laga wada leeyahay, everything oo dalkan dhex yaala laga wada leeyahay, xukuumaddaa la leeyahay, taladaa la isku wada leeyahay, ma fahanti? Marka Soomaalida waxay taqaanaa qofka markaas xukuumadda saaran tala asalay ka go'daa. Yacni ummadda lama tashanaayo, ee ummadda yacni xukma ka soo aruurinayaan tao ayaga adiga ugu yaraan, macnaa ugu yaraan hadda waxaa lagu sameynaya shiraa la qabanaya leeyahay, shirkaasi loo qabanaya yacni waxa dadka oo wada guud lama soo mala sameeye ee waxaa la sameeyaa bes wax qofka asaga ama dadka shirka qabsada waxay ayaga dantooda in la samaysanaan. Marka ummad dantooda leh fikiraya oo ummad kale ka fikirayna, marka khayraadkaas ma soo gaari karaa.
Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, dal xoreeya garabkiisa insha Allah, Allah ku garab galo, horumar wanaagsan baa leeyahay waddanka Soomaaliya. Waxaa u rajaynayaa ifafaalo wanaagsan ee inuu noo noqdo waddan aad u qurux badan mar dhow insha Allah. Wallaahi horta dalka Soomaaliya waxaa waaye dal khayraad ka buuxa, dadkiisuna baahan yihiin, fahantay? Shidaalka haddaana maanta la soo saarin oo maanta aan lagu macaanafaadin, yacni goormee la isticmaalaa, goormee macnaha oo dadka isticmaali doona waa kuwa. Shidaalka waa laga tegayaa. Dunida hadda waxay maraysaa baabuurta in la jaajareeyo bay maraysaa. Mar dhow waxaa imaanaysa waa gawaari cadceedda qoraxda ku shaqeynaya, ma fahan? Maalinka aniga shidaalkeena yaa iibsanaya, shidaalkeena yaa u baahan. Shidaalka maalintood oo nacfiga leeyahay oo noo iibsamaya inaan ka faa'iidaysan waa noo muhiim. Dowladdana way ku mahadsan tahay, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudne, arrinkan aad iyo aad uu garab galaynaa insha Allah.
Waxaan dhihi karnaa waa rajo cusub ee noo abuurantay ka dhalinyaro ahaan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay caqabad noqoto. Hadda waxay ku xigtaa marka sidii looga faa'iidaysto. Marka waa intaa isaga dhiba waa dhici kartaa oo adduunka waddamadii shidaalka soo saarta labada dhinacba way aadeen, oo waddamo ay barwaaqo u horseedan waa jiraan, kuwa ay dhibaato ay in xal u imaato maahane dhibaato cusub ay u abuurteen way jiraan. Hadda waxay ku xigtaa marka sidii looga faa'iidaysto. Soomaalida waxaa la yidhaha marka waxaa isku haystaa waa Carab iyo waa Afrikaan. Marka waxaan dhihi karnaa hadday kala caddaanaysa Soomaalidu ma Afrikaan mise waa Carab, oo haddii aan si fiican uga faa'iidaysano waxay noqonaya dhanka Carabaha oo inta badan ka faa'iidaystay. Afrikaannimadeena waa soo baxay haddii aan ka faa'iidaysan weyn ama ay dhibaatana horseedo.
Haddii maanta shidaal la soo saari lahaa dalka Soomaaliya, waa faqrigaa ka bixi lahayn. Saas baan anu qabaa maanta, oo shaqo la'aanta iyo saxmadda xun iyo tahriibka iyo bulshada ay ku baaba'ayso dhalinyarada Soomaaliyeed baan ka bixi lahayn insha Allah. Waxaan u baahnaan lahayn inaan dalku ka baxo burburka iyo magaciisiga siyaasad xumada. Madaxweynaha dalka Soomaaliya inuu shaqadaas aad u xil saaro oo mas'uuliyiin adag in dalku inkastoo musuqmaasuq oo badan yahaba. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan ka baxno abaaraha, suuq xumada, magaciisiga inaan ka baxnaan rajaynayna insha Allah, oo dalka naga mustaqbal yeesho, midkii loo shaqo tago uu noqdo.
Wallaahi jiilka soo socda kolley waxay dhici doona Ilaahay baa og, laakiinse shidaalka waa arrin aad loogu baahan yahay waddanka aad iyo aad. Marka waa soo dhaweynaynaa waxa in mar la qodo waa la qoday, shidaalkii waa suuqaa la gelin rabnaa mooye, aniga shidaal waa ku jiraa dalka, wax intifaaca ma laha. Waddanka shidaalka in la soo saaro waa muhiimad weyn, waa horumarka waddanka, waa waddankan insha Allah waxaa dhalinyarada maanta tahriibaysa in shaqo helaan, taasaa insha Allah ku boorina haddii la yidhaahdo. Dhan kale waxaan dhihi lahaa shidaalka haddii la soo wuxuu u baahay cadaalad. Cadaalad dalal badan shidaal oo faqriya jiro oo madaxdooda ku targafisho, laakiin madaxda insha Allah haddii ammaanada u ilaaliso ummadooda waa horumarayaan. Laakiin haddii cadaalad darro dhimaado wax laga dheefaa shidaalkaas ma laha. Marka waxaan rajeynaya insha Allah madax cadaalad fiican oo kolley si macnaha oo nadiif wax u maamusho Allaha nooga dhigan dhihi wax kale ma dhahay. Madaxda waxaan ugu baaqi lahaa cadaaladda Ciyaar maahan, cadaaladda wax walba ayay horumarisaa. Marka dhallinyarada maanta waxaa u darma maanta tahriibaysaba, waana maanta afar shan aan dhalamayaa ool boorsooyinka xirxiran. Marka dhallinyarada inay shaqo helaan rabnaa annaga, ay cadaalad helaan, intaas keliya waa bis.
Aad baa umahadsantahay.
Aad iyo aad aad.